Ujeedka ay leedahay waxaa lagu heshiiyey. Caawa hadalkaygan dhagaha u furta. Waxaa lagu heshiiyey waxaan innaga ina anficin, Somaliland anficin, deegaamadeenna anficin, mustaqbalka dadka inaga dambeeya dhallinyarada anficin, horumarka Somaliland anficin baa lagu heshiiyey. Marka maxaa inooga xala? Nin kastoo maqlayaa maanta waa inuu clipkan qaato wey. Nin kastoo maqlayaa maanta oo Habar Jeclahay waa inuu clipkan qaato. Weligaa ma maqashay dowlad aan jirin baa la dhisay oo lasii qaybsaday xilkeedii? Haddaad maqashay Waddani iyo Kaah baa heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey wixii Habar Jecla yeelan lahayd in waxa weeye meel la saaro oo wixii dadkii loo dhisayngareeyey ay shaqaalihii iyo xafiisyadii tagaan. Haddaba kuwa xafiisyada tegaya waa kuwii. Waxaan rabaa Habar Jecladii kale ee Waddani ku jiri jirtay, ee halgamayaasha ahaa, ee Waddani 7da sannadood ku jirtay, ee Waddani oo urura, waxa weeye urur ka soo saarta xusbi keentay, ee Waddani oo mucaarada aan maalin meel uga bixin. Waxaan rabaa Habar Jeclada wixii loo dhigay inaynu ogaanno. Ma waxay ahaan kuwa kaadhkoodii la marsanayay bay ahayn miya? Kaadh baa la marsaday qolada. Haa, horta anigu waaban soo dhoweeyey markii uu heshiiska wadahadallada ku galay ina Xaashi inuu wasiir ee sanadka reer Yoonis siiyo, oo weliba aniga haybtayda oo igu ii adeera in laga dhigo wasiirka maaliyadda. Waan interest gareeyey, waayo reer Yoonisku dee wasiir eeya way u baahan yihin, ama baahna wasiir aan dee waxa weeye aan macno samaynayno ama awqaafta ama cadaaladda ama maxkamadaha ama tooshashkii kibridada. Dee reer Yoonis uma baahna, maadaama aanay reer Yoonis iyagu urura rabin, madaxweynena rabin, waa in wasiirnimada lagu sharfaayo, wasiir ee la siiyaa. Waan gartay, Cali Siciid Reegel wuu ka dabaalan karaa wasaaradda maaliyadda, waan fahmay. Cali Siciid Reegel wasaaradda maaliyadda wuu ka dabaalan karaa, waayo waa inuu ahaadaa campaigner maaliyadda u fadhiya Maxamuud Xaashi, oo halkaas waa lama taabtaan. Waan fahmay taa, waan fahmay, waa qaatay. Wasiirka khayraadka dabeecigaana dee waa nin Axmed Faarax Biidaha, waan fahmay, oo iyagaa beenyele, oo waxa weeye beenyele waa ninkan iminka warbixinta Somaliland waxa weeye undercoverka ah ee waxa weeye dowladda ku dhex jira ee iminka haysta mabdacadda ee waxa weeye halgamaaga ah ee la shaqeeya Maxamuud Xaashi. Waa nin wanaagsanoo de hadduu khayraadka dabiicigaa qabto, beeyooyinkeenna isku dabarido oo kalluunkeenna iyo gaasteenna iyo waxayna u waxeeyo, waa logikist wey, waa dowlad shaqaynaysa wey. Wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga in nin Cumara laga dhigo oo reer Burco ah oo qurbajoog kasta ha iska ahaaday, inay Sahal Qandaafo la yidhaahdo oo la yidhaahdo Aniis, waa soo dhoweynaynaa isagana. Waa in adeerkayo muddo badan qurbaha ku maqnaa oo reer Burco ah oo aynu wada garanayno. Waxaanu leenahay welcome, welcome back your home baan leenahay. Barakacayaasha waxaa laynagu yidhi waxaa lagu wareejinayaa inankii la odhan jiray Farxaan ee Abubakar Axmed ee hore u soo ahaan jiray wasiir ku-xigeenka Udub baa hay-adda barakaca lagu wareejinaya. Kow, Cibraanka maxaa la siinayaa? Howlaha guud iyo guriyeynta. Qolada Nuuxna maxay qaadanaysaa? Boosaha iyo isgaadhsiinta oo ina Salabaan weynaa. Sambuurkiina muxuu qaadanayaa? Taliyihii ciidamada qalabka siday ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Faarax Ifiso, oo sharing power ka gelaya siyaasadda, waxaa weeye shirkadda Dahabshiil waddo iyo siyaasadda SNM labadaba sharing power ka gelaya, xaqna u leh, maadaama uu ahaa nin isagu xirfad sarkaal leh oo ah leyli sarkaal soo maray oo ahaa xidigle military ah, experience u leh dagaal. Waa soo dhoweynaynaa inuu noqdo ninka la yidhaahdo Faarax Ifiso ama Faarax Sugulle oo mujaahida.
Inuu noqdo taliyaha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland waa soo dhoweynayna, waa yeelnay. Waaye Doolaala waar inaadeer Doolaal annaga kaa jecel, cilmi male Doolaal. Doolaal inaadeer cilmi male, layli sarkaal ma noqon, waa saddex xadhigle. Marka saddex xadhigle marka ay ku joogtay iyo nin tiniinta soo gaadhay, darajadiisu ay tiniinta soo gaadhay, tiniintaha la qaadanaya. Waxaana loo baahan yahay nin organ cusub iyo energy cusub ku soo kordhiya waxa weeye ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Faarax Xifise waa soo dhaweynana inuu noqdo jananka Jamhuuriyadda Somaliland soo socday cusub. Haddii la doono taliyaha ilaalada madaxtooyada ha laga dhigo Doolaal, maxuu cilmi mala de, ha hor fadhiisto Cabdiraxmaan Cire xafiiskiisa, ha ilaaliyo, waayo cilmi ma leh. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof order garaynaya Somaliland oo waxa weeye leh istaraatijiyad. Faarax Xifise waa ninkii Ceergaabo qabtay wey, waa taqaani, waa ninkii SNM ugu soo gurmaday ka yimi waxa weeye Cadaadleye yimi weeye. Faarax Sugle waa ninkii ka soo gurmaday Cadaadleye, soo xoojiyey ciidanka Hargeysa wey. Waa ninkii soo kaxeeyey ciidamada waxa weeye aagaga hore keenay Ceergaabo wey. Waa nin wax badan qaban kara wey Faarax Biso. Waa ninkii labada markab qabtay wey Faarax Biso. Marka in jananka militariga isaga laga dhigo waa ogolla waay. Haddaba waxaanu isweydiinaynaa dadkii kale ee Waddani iskala socday Habar Jeclo ee ilaa iyo heer urur ilaa iyo heer xusbi soo gaadhsiiyey Habar Jeclo ee waxa weeye haddana codka laga sugayo, xaggee la geynaya baa meesha inoo taalla. Horta arrintan waa arrin sira, hala duubto. Lagu heshiiyeyba anigu inaad waxaa lagu heshiiyeyba oo Calaykum asalaam.
Wasalaamu calaykum.
War waxaa lagu heshiiyeyba anigu wax kursigiisu xalaal yahay waxaan gartay Faarax Ifiso oo Faarax Suguloona lagu yidhi waxaa laga dhigayaa taliyaha ciidamada Somaliland. Waa haddii doorashada lagu guulaysto weye, waa dowladda sii qaybsa.
Waryaa Kismaayo. Fiicanta.
Alo. Gawdhi. Waxaa weeye war meeshan Kismaayo iyo Cali iyo Faarax toonna lagama yaqaani, tobiga ha ka bixina. Maalin walba qof isku hay soo tuuro midaama uma baahni. Soo dhowaada. Marka inaad waxaan rabnaa inaad wixii la socotaan oo dadku ogaado oo kuwii iska shaqaynayay dar Ilaahay u shaqaynaya ay ogaadaan in waxa weeye iyagana qalinka lagu duugay, heshiiskaasi ka duldhacay, la faafiyey, au shaqaynaayo, dhaqan gelaayo. Taa weeye arrintan ka wada hadlayna. Waay haddaba aan u noqonno waxa aynu ka wada hadlaynay ugu muhiimsan waxa weeye horta runtii war horta aniga ninka halkan igu yimaadaa waa inaanu tobigan socda ka bixin. Kismaayo iyo balaqbalaq iyo indhala'aan iyo waxaa waa inaanu qofku ila soo doonan aniga, sababtoo anigu hawl baan wadaa, ummad baan u shaqaynayaa, dad baan gaadhsiinayaa wixii cusub ee ku soo kordhay, isbeddel doonka wixii ku soo kordhay baan rabaa inaan ummadda u bandhigo. Marka ma rabo qof yaroo xunoo waxa weeye 10 saada ku shaqeeya inuu aniga intuu kadinka ii soo fadhiisto igu buuqo, uma baahni. Danta ummaddaa muhiima inaan dadka iyaga gaadhsiino fariinta. Wallaahi ninka Cibraanna haddii uu noqdo wasiirka howlaha guud ee gaadiidka, waxaa la yidhahdaa Bile Bilaa la yidhahdaa baa laygu yidhi. Waa wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey Somaliland ee ansixiyey Somaliland buu ahaa. Xaq buu leeyahay isna inuu wasiir noqdo, xaq buu leeyahay. Waay maxaa marka halkaa innaga inooga soo baxay? Innaga halkaa waxaa inooga soo baxay laba wasiir oo eeya soo maaha? Wasiirka maaliyadda oo Cali Siciid Reygala iyo wasiirka horumarinta khayraadka dabiiciga oo nin Axmed Faarax Biciidaah oo la yidhaahdo Khadar Raage. Waa nin armar horaan ku soo qabtee, waxaa tahayna garan maayo, iska naso inaad toba baan meesha ka socde. Maxaa kaloo aynu aragnay? Waxaynu aragnay markaa dadkii kale kaah ku jiray mee, dadkii kale kaah ku jiray iyo dadkii kale Habar Jeclo Waddani ku jiray ee shaqaynayay lawaatana waa la heshiiyey oo annagana waanu helnay raslodkii lagu heshiiyey. Maxaa dadkii kale u meelah? Guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad maxaa u meelah? Waan maqlayaa yarkii Yunis Xasan Cabdi Khayre, waxaan maqlayaa waxaa laga dhigayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Halka reer Yooniska loo raaciyey barasaabka Berbera oo istaraatiijiyad laga leeyahay. Halka reer Yooniska loo raaciyey barasaabka Berbera oo istaraatiijiyad laga leeyahay in lagu saxaa Oo la keenayo Mustafe, waxaa la keenayaa Mustafe Axmed Saxar oo loo garan og yahay Hoos. Waxaa lagu soo wadaa inuu noqdo barasaabka Berbera, lagana kaxayn maayo. Waa istaraatiijiyada ay leeyihiin iyagu. Marka waayo dadkii kale ee Waddani iskaga jiray ee reer Waddani ee waxa weeye ururnimada ku raacay Waddani ee waxa weeye xusbinimada ku taabacsanaa Waddani, maxaa iyaga loo hayaa? Maxaa u meela? Taasaynu u baahnay. Maxaa u meela? Eg waay, waxaa la Yeesifkii waxaa laga qaaday barakacyaashii. Haye, nin Abakar Axmede baa loo dhiibaya. Waay, Yeesifkii miyaanu Waddani wax ku lahayn? Kaah miyaanu wax ku lahayn? Maxaa saamigooda xaguu ka baxay? Marka waa dowladdani ma aha dowlad istaraatiijiyaddii Habar Jeclo ka turjumaysa, waa dowladda Argoosiya soo maha, oo dad guruuba oo doonaya inay Habar Jeclo bugaagtii hore loo akhriyi jiray masaxaan baa sameeyey dowladdan soo maha. Waa taasaynu rabnaa inaynu ka wada hadalno. War ninka 9-ka sannadood dagaalka ku jira ee Waddani taagnaa ee aan habeen ka seexan, ma suurtagal baa in la yidhaha agaasimaa lagu haya, dhiiji baa lagu haya? Ma suurtagal baa? Oo wasiirkii eeda aana nin baa qaatay aan meel laba ka imanoo ka soo booday ka ahoo garoonkan ku ciyaarayayba. Horta dee aniga waa adeerkii Cali Scidri, waa soo dhoweynaya. Eeg, reer Yoonisna dee wasiirnimada dee kaltan buu ugu jiraa. Marka inaannu wasiir ee reer Yoonis ku hogaamino waa soo dhoweynaya anigu, laakiin waxaan la yaabanahay sidee baa markaa naloogu codaynaya haddii wixii sidan loo qaybiyey? Codka sidee loo helayaa baa meesha taa. Kuwii Waddani iska fadhiyay waxa weeye suxullada ku murxeen Waddani maxay yeelayaan baa meesha inoo tahay. Ha dadkii Waddani inooga shaqaynayay waxa weeye aynu ogeyn. Waar anigu waxba ma qariyo, anigu waxba ma qariyo. Aniga iigu kaalay kelmad xaqiiqa ah. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntu waa nin Cibraana, waa sida ay Xirsiye ku heshiiyeen ina Xaashi. Wasiirka ciyaaraha iyo isboortiguna waa nin Cumara, waa ina Sahal Qandaafe, waa Aniis, waa wada garanaysaan, waa qurbajoog, waanu imanaya. Anigu been iigu iman maysaane, waxaa igu imanaysaan run. Hay-adda barakacyaasha waxaa la wareegayaa Abubakar Axmed, waxaa la wareegayaa yarkii Furxaan ee wasiir ku-xigeenka ahaan jiray baa la wareegaya. Oosaha iyo isgaadhsiintana waxaa loo dhiibayaa ina Salebaan Weyne. Anigu halkan eeg waay, maxaad tiri Doolaal ah? Dee Doolaal inaadan cilmi ma leh, waa mujaahid, laakiin cilmi military ma leh, muu soo marin sarkaalnimo. Laakiin waynu ka dhigi karraa taliyaha ilaalada madaxtooyada, waynu ka dhigi karraa Jaamac. Eeg, yaba waa janan, laakiin waa janan uu wasaaradda gaashaandhigga hoos tegaysa oo brotokool ahaan uu Faarax Fiso u xukumaya wey. Waayo Faarax iminka wuu shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyey nidaamka security ee la yidhahdo TVC. Wuxuu suurtageliyey inuu kontaroolo ammaanka shirkadda Dahabshiil oo dhan. Wuu soo shaqeeyey, waa experience wuxuu haystaa, practical iyo theory labadaba wuu haystaa Faarax. Waayo Faarax waa nin dee SNMna isagoo tininta militariga ku soo biiray, dalkana wax ka qabtay, last 32 yearkiina aan u shaqaynin qaranka oo qaranku uu u baahan yahay maanta inuu yimaado golaha oo uga faa'iideeyo energygiisa. Intii uu ka maqnaana wuxuu ka shaqaynayey waxa la yidhaahdo public security biiska, oo uu runtii ammaanka shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka ahaa qayb. Waa suurtagal, wuu hoggaamin karaa, experience buu ku hoggaamin karaa Faarax. Laakiin ilmaad reelde Jaamac annagaaba jeclaynoo, eeg, waa nin Muse Sheekh Saxaaqoo annagaaba Jaamac Doolaal jeclayne dee, laakiin inaadan cilmi baanu lahayn. Haddaanu cilmi lahayn markaa annagu maxaanu samaynaynaa? Marka qof aan waxna qorin waxna akhrin janan ma noqon karaa? Derno Jaamac Faarax soo kan buugaagta qoray maaha, buug baaba qorayba oo diyaariyeybe. Already waa professor, already waa PhD wey. Hadduu buug qoray waa PhD wey. They have a right to fucking drive. Waxaanan qabaa waana nin dagaalkana hoodo ku leh oo sharaf ku leh oo lagu aamini karo ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Waan qabaa anugu, yes, I honors him. Laakiin dadkii kale ee shaqaynayey ee Waddani iskala socday.
Ee waxa weeye soo baxa, soo baxa, soo baxa, waa maalintii Waddani lahaa ee codkooda iminka aynu rabno. Maxaa aynu yaa maxaa loo hayaa marka iyaga? Eeg, shuruudaha lagu heshiiyey ee Kaah iyo Waddani ay ku heshiiyeen baa intana. Kow, in Kaah iyo Waddani si wada jira ay u dhiilgareeyaan wixii beesha Hebar Jeclo uga qayb gelayay guud ahaanba dowladda la soo wada iyo kuraasta ay yeelanayeen inay u saacaynaato, qof walba shaqadiisii uu aadayo, iyagoo markaa interestka dhaqaalaha ay kala leeyihiin lagu qoondaynayo siyaasadda. Marka Muuse Abukorkii waxaa leeyahay first classka wasaaradda maaliyaddana qaata, maadaama idinku codkii ugu badnaa aa keenaysaan, wasaaradda maaliyaddana qaata, khayraadka dabeecigaana qaata, wasiirka khayraadka dabeecigana qaata. Waa ninkan dee Khadar Raage ee aad waxa weeye localka ka shaqeeya, waxa weeye ku jira gudaha ee undercoverka ee Faarax Biciide wey, Axmed Faarax Biciide wey, waa undercover. Waa ninka ina Xaashi warbixinta soo siiyo, waxa habeenkii lagaga shiro Kulmiya uu ku shiro, waa ninka soo siiyo wey. Waxaa loo diyaarinaya inuu beenyooyinka iyo la wareego wasiirka khayraadka dabiiciga, beenyooyinka iyo shidaalka iyo waxa isaguna waa logicist wey. Laba wasaaradood fiican baynu haysanaa marka, iyo weliba wasiir ku-xigeenka ya iyo weliba wasiir ku-xigeen maaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo la leeyahay yarkiina Xasan Cabdi Khayre u dhalay baa la geenaya. Waa agaasima, waa DG, waa DG, waa jago fiican wey. DG waa jago fiican, waayo isagaa haynaya technicalkii wasaaraddu ay lahayd, isagaa diyaarinaya habkii iyo shaqada iyo shaqaalaha, isagaa diyaarinaya. Wuxuu geeyaa wasiirka, waa wuxuu wasiirka ka soo saxeexayo keliya wey. Isagaa markaa wasiirka ka power weyn buu noqonaya markaa, miya soo ma? Ah, alright. Waay, cibraankiina halkaa wasaaraddii howlaha guud iyo guryeentay kala baxeen, taasay ka boodeen. Waay, ujeeddada laga leeyahay markaa maxay tahay? Waxaa laga leeyahay soo maa in xusbiga loo codeeyo. Marka dadkii xusbiga u codaynayey Waddanii hore ugu jiray iyo dadkii Kaah u codaynayey Kaah hore ugu jiray, haddii ay iyagu iska dhex arki waayaan si saami qaybsigan la sameeyey, maxaa doorashadu maxay ku dambaynaysaa iyo codbixintu? Anigu wallaahi wax badan, wax badan inaan dadkayga la hadlo oo runta u sheega waa munaasib. Wax badan inaan dadkayga runta u sheego waa munaasib oo aan kula dareen ahaado dadkayga. Waxaa weeye isbeddelka, adeerow, isbeddelku waa waxayna quseeyo wey. Isbeddelku waa waxaynu u baahannahay, laakiin isbeddelkaynu u baahannahay waxa weeye isbeddel ku salaysan daacadnimo iyo wax wada qaybsi rasmiya oo aan lagu guurinin 7 sannadood mucaarad soo ahaa, gidaar soo jiifay, nin iminka meeluu ka yimi ba aan la garanayn, intuu daaqadda ka soo galo aanu maamulan. Marka waa in lagu kala yaacay noqonaysa. Marka soo dhowaada, mayga waan idin siinayaa absolutely. Waxaan kale inaga xidha maanta iyo dowladda aan dhalannay waxa weye lasii qaybsaday aan ka wada hadallo, ciddii qaybsatay cidday ahayd aan weydiinno, dowladdan sida loo qaybsaday aan ka wada hadallo. Oo waa intaa inoogu muhiimsanaynu doonayno inaynu ogaano wey. Soo dhowow, alow, soo imaqli maysid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa la yidhi Waddanii iyo Kaah way heshiiyeen.
Adeer, horta anigu waxaan ku cudurdaaranayaa xaafadda imoodaysa ma yihi.
Iska fadhiisa haddaba, hoos u deg. Waxaa la yidhi Waddani iyo Kaah way heshiiyeen. Dasol markay heshiiyeen waxaa ka soo baxay qodobada noocan ah. Waxaynu u baahannahay haddaba qodobada noocan ee meesha ka jira inaynu ogaanno iyo future plankooda. Dad bulshada qof waliba future buu leeyahay, qofna qof futurekiisa ma qaadan karo, mana ku xafari karo. Dayib, ninbaa 7 sannadood mucaarad soo ahaa, Waddani soo ahaa, dab ku soo dhuusay, waxaweeye xirribuu ku soo mudxeen, iminkaa Kaah intuu la midoobay Waddani buu doonayaa inuu kii Waddani ku jiri jiray shaqadiisii iyo xuquuqdiisii qaato. Waa arrin adag wey, waa arrin aan laga fiirsan oo lagu degdegay wey. Dadka codaynaya waa inay iska dhex arkaan dowladda, laakiin maaha dadka siyaasiyiintu ay wataan in dowladda ay iska dhex arkaan. Waa ceeb wey, waa dhaqanxumo hor loo ku soo biirtay saaxadda siyaasadda wey. Waxaan rabnaa inaan dhaqanxumadan laga hortago oo aanay tani socon. Oo bal waaye, ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey, 7da sannadood koontuuniyada Waddani u ahaaye, waxaan kudhi rabuu mudxeene, dhaqaalihiisii iyo juhdigiisii iyo wakhtigiisiiba Waddani iska geliyey, ee maanta lagu yidhi Kaah baa nala soo midoobay oo wixii wasaaradda qoladiinnu qaadan lahayd Kaah baa ka hadlaaya. Maxaa maydha isaga markaa? Ee doonayay wasiirkii lagu yidhi agaasimaad noqonaysa, maxaa maydha? Ee doonayay wasiirkii lagu yidhi wasiirba laguma hayo, maxaa maydha? Waa shirqool taas, waa shirqool loo dhigayo weeye taasi oo la naybargaraynayo weye. Waayo wasiirka waana la magacaabi karaa, waana la casili karaa. Wasiirku maaha wax garantiya maaha. Anigu waxaan qabaa barnaamijka Maxamed Xaashi laga dhaadhiciyey waxay tahay soo haabo codka nagu sii horta inaad wasaaradaha wax ku yeelato, hadhowna wasaaradaha waa la eryi karaa, waa la bedeli karaa. Madaxweynuhu isagaa dalka waxa weeye loo dhaariyey, looma dhaarin wasaaradaha dalka. Marka madaxweynuhu wuu eryi karaa wasiirku doon, ina Biixiba iminka wasiirku doono wuu eri karaa, shaqadu ka qaadi karaa. Waayo wasiirka dalka looma dhaarin, laakiin ina Bixi dalkaa loo dhaariyo, doorasho ku yimid, isagaa mas-uulka ah inuu darawalgareeyo dalkiisa. Marka muxuu annaga Cirri naga iibiyey? Markaa laba wasiir oo ee baan inii hayaa buu naga iibiyey. Musaab Kur baan laba wasiir oo ee u hayaa oo cod nagaga rabaa, soo ma ina Xaashi? Markaa waxaa u muuqda labada wasiir ee ayagaa investmentiga uu keenaya dhaqaalaha oo uu isleeyahay siyaasiyan ahaan baad balaan ahaan ugu sii duuli kartaa. Waa dhaawacaad wey, siyaasadeed wey. Haa, isma oga ninkan. Waynaa waxaan ogaataan idinku socda. Maxaa laydinku yidhi? Wasiirka maaliyadda iyo khayraadka dabiicigaa baa laydin siinaya iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaab. Haye, xaggaad tegaysaan? Afartaba beritaa la eri karaa, duca qabaa lo odhan karaa berito, xilku waa meerta, afartaba way ka tegayaan meesha. Maxaa markaa inoo nafa inaynu taayirlaamiga ku gubno, soo maa? Oo markaa dadkeennu ma ina Xaashiun bay taayirro u gubayaan ilaa qiyaamo innaga Ilaahay inoo abuuray, saa miya? Maxaa ujeeddadu markaa? Ma intaasaa? Waa inaynu wada hadallo weye. Waxaan la hadlayaa dadka ay khuseeyaan hadalladan aan ku hadlaya. Innaga maxaa Ilaahay inoo abuuray markaa inaan inala midoo mar walba suursita inaynu laamiga taayirka uga gubno, ama maalin walba uu inaga cadhaysiiyo intaynu kaxayno laydhaha waa socon weyday tii hore, tanaynu soo gallo? Soo saas maaha? Dooddu caawa warbixintaan idin soo siiyey waa intaa weeye. Beelaha waxa weeye lagu yidhi ama beelaha waxa weeye la yidhi wasaaradahaasaa leedihiin, anigoo aan xaasid ku ahayn, aniga oo soo waxa weeye taageeraya waxa weeye hindisaha, maadaama annaga horta qoladayadan reer Barrebna lagu yidhi wasiirkii maaliyadda qaadanaysa, anigu waa ku khasbanaya inaan taageero. Laakiin wasiirka maaliyaddu ma sii shaqaynaya? Waa meesha taal. Meesha Xirsi baa fadhiya iyo Ciro, xilku waa meertaa taalla. Shaqadii buu garan waayey, iyo sabantaaj baa lagu riday, iyo xawaaladaha iyaba iskhilaafeen baa meesha taalla. Waa waxaynu sugayn inay dhacdo, waa waxaynu sugayna wey. Marka dadkayga waxaan leeyahay, balkaalaya ila arka haddaba dowladda laynoo soo dhisay. Weligaa ninaan cidiba dooranin dowlad makuu sii dhisay? Reerkan sida loo bahdilay iyo reerkan sida loogu ciyaaraayo iyo reerkan sida loo caadaystay maalin walba in beenbeentii hore ka weyn lagu soo araabiyo iyo reerkan sida loo isticmaalayo, loo faylangaraynayo, loogu abayuusayo siyaasadda, wax is yeelanaya noqon maayo. Waayo markaynu codaynayno sow dadkii codaynaya maya? Sow biniaadan maa? Kuwii biniaadankaa codaynaya marka xaggay ka baxeen? Sow in la ixtiraamo ma? War sow in la ixtiraamo maaha dadka codaynaya? Sow in la ixtiraamo maaha? Waayo haddaynu dhahno iyagana kaar baynu marsannay, ka warrama.
Kaar baynu marsannay. Waay, kaarkaynu marsannay waa noocma? Eeg, waxaanu nidhi Waddani iyo Kaah baa heshiiyey. Waay, Kaah wuxuu sitaa master plan. Master planka uu sita waxaa ka mid a dowladda dhalanaysa inuu qaato qaybtiisii, oo weliba dadkii kala shaqaynayey rididda dowladdan maanta taagan, dadkii kala shaqaynayey inuu waxa weeye uu soo balangaraysto sidii loogu dhiibi lahaa xil, oo uu sii balangaraysto hadduu xusbi noqdo inuu dowladdaa ku jiro oo uu wasaarado muhiima ku leeyahy oo uu dhaqaale ahaan ugu tiirsanaado. Waayo, muxuu yidhi? Wasaaradda maaliyadda iyo baan rabaa iyo khayraadka dabiicigaabuu qaadanaya ina Xaashi. Waa labadii wasaaradooda ugu muhiimsanaa ayuu heshiiska ku galay. Waay, haddii loo magacaabo 6 bilood intaanay shaqaynayn labadaba xilka laga qaadayna, Xaashi xagguu aadaya marka? Do you tell me, xagguu tegaya marka iminka inta loo magacaabo within 7 months gudahoodna layaa duca qaba, ile dalka madaxweynaha loo dhaariyey, wasiir looma dhaarin, xagguu tegaya? Yuu dhaqaale ka helayaa marka? Waa degdeg wey, waa degdeg siyaasadeed wey, waa arrin lagu degdegay wey, waa arrin lagu degdegay oo aan laga fiirsan wey, waa khaladaadka aanu aragnay maalin walba noo muuqdo wey ee aan cidina waxba iska weydiin wey. In la tashadaa ma xuma, laakiin dadka wada tashan lahaa inay iskhaayimaan oo nin walba meel cidlaa lagu furaa ma wanaagsana. Dadka iyaga maalin walba in meel cidlaa lagu furo lagaga cararo ma wanaagsana. Midda kale, waa la isxaq siiyaa, waa in la isxaq siiyo oo laysu xaq siiyo xitaa Waddani kuwii u soo halgamay ee ku jiray gudaha in la difaaco oo sharafkooda halow.
Sorry, I've been
Naga daadhuusada nacaladi korte. Waxa weeye, waxaynu isugu nimi halkan inaynu xogtan isla wadaagno oo systemkaynu isla wadaagaynaa uu ahaado system fundamental ah. Fundamentalka waxaa la yihahdaa waa waxyaabaha waxa weeye ku salaysan cadaaladda. Soo lama socotid inaan topic waxaa la soo qarxiyey Waddan iyo Kaahoo heshiiyey iyo nuqulka qodobada wasaaradaha lagu heshiiyey qaybsigooda. Marka maxaad adigu odhan lahayd? Qoladiinni ma ku jirtaa mise ku qanacsan tahay dowladdaa la dhisay? Yaa halo.
Hello.
Ma ku qanacsan tahay dowladdaa la dhisay?
You let my friend Chloe join the live.
What the fucking, you are my friend. You are not my friend. You have to go fucking next door. Here is not toilet.
Why?
Go move, motherfucker. Every fucking chibis and chicken, they come in me. I am not fucking in McDonald. You have to try check your address. Full off. Fuck off, you dirty bastard. War soo dhawaada, soo dhawaada. War ciyaalkii jibistii baana lagu soo fasaxay. Islaamihii baa halkaa laydhkii ka go'ayo, waxa weeye buskii elektrigaa intay isgeliyeen carruurtii nagu soo daayoo le buuqa soo ma. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waryaa dhegaysta. Dhegaysta xaqiiqadayda, dhegaysta. Listen to me. Dhagaha ii siiya, ii fura dhegihiinna. Waxaan inii sheegayaa sirta lagu heshiiyey dhabtaa baan inii sheegay iyo dowladda aan jirin aan cidiba dooran ee la sii qaybsaday baan inii sheegaya. Ina Xaashi iyo Ciro waxay sii qaybsadeen oo ay sharing ku sameeyeen dowladda aan jirin. Waa dream. I will make negotiation dream. So what the fucking this dream and who can make this dream is true? Waxaynu u baahnay inaynu intaa isweydiinaynu u baahna. Maalin walba gaadhaa layna saaraya, kora, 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 kanaa kaaha, kanaa kaa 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 kaa, rice, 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 fuula, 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 Muuse Abukar, fuula, rice, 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 rice. War xaguu rice ku socda? Xagga horuu kaga dhacayaa Kulmiye. Fuula, fuul, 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 ha ka degin, ha ka degin, fuul, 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 dham. Waa armiya oo xusbigeennii wixii ururkii aar waa kii duqeeyey, miyaadan ogeyn? Madaxtooyada ku duqeeyo, darawalkii unbaa shaqa la siiyey. Deele gaadhiga mar hadduu duqeeyo rakaab sii saaraan maayaanoo rakaabkii waa kuwii degey ee Kulmiye raace.
Dee darawalkii unbaa shaqa la siiyey. Haye, iminka maxaad markaa wadaa? Ka kanaa baxaya, fuul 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 fuul, laba nafar baa ka dhiman. Waar xagguu ku socdaa? Xagga horeyn waddan iskaga dhacaynaa. Fuula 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 ya oo dabadeetna arbahalkii waa bilaabaytiriye niyow. Dee ninkaa kaa inagu wadeeyan baynu wax siinaynaa ama haddaynu doonne. Maxaa dadkiinnii kale miyaydan dalkii dee waa xore, madaxweynuu leeyahy. Haa, dee wadiisne wajaadda ka kacadee. Bal haddayaga dhuflo, bal hadda dhuflada laynoola yimi eega ee cusub ya. Haa, fuula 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 fuula, kaa kanaa baxaya, maxdada hore, maxdada hore, maxdada hore, maxdada hore, waxbuu ku socda maxdada hore waa tii. Haa, Waddani buu kaga dhacaya xagga hore. Haye, markaa kaa ku sii dhacay Waddani muxuu soo baxay? Wuxuu soo baxay xawaalada Dhigshiil. Haye, waa marka waxaan u habhablahaydeen oo dhan ma dadka iyagan tirada badan ee laga caqliga badan yahay codkooda. Every time you try to thief me my chicken, soo ma ayaad waxaanaad qayladan oo dhuuqan iyo buuqan iyo waxaan kan loo wadaa. So my chickenkayga ma I have ready to defend my chicken. No one try to come in my village and you have fucking go back, move here. Dowladda la qaybsaday ee beenta ah ee aan jirin ee aan dhalan ee la qaybsaday aanu aragno ee la yidhi Kaahiyo Waddani baa ku heshiiyey, ee la yidhi waxa weeye nin reer Yoonis oo reer Barraa baa laga dhigayaa wasiirka maaliyadda, ee nalagu yidhi nin Biciidaa baa laga dhigayaa wasiirka khayraadka dabeeciga ah, ee nalagu yidhi nin Cibraana baa laga dhigayaa wasiirka howlaha guud, ee nalagu yidhi nin Solomadooba baa laga dhigayaa wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, ee nalagu yidhi nin Sambuura baa laga dhigayaa taliyaha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Soo inaannu ogaano maaha meesha ay ka timi iyo meesha ay ku socoto? Soo inaannu ogaano maaha? Marka dadkii kale mee? Isaaqii kale iyo Somaliland iyo dadkii ololeynayay mee? Anigu waan soo dhoweynaya inuu Faarax Xifise noqdo jenaraalka ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Waan soo dhoweynaya, waayo Faarax Xifise waa halgamaa soo halgamay. Faarax Xifise waa nin khibrad u leh hoggaaminta dagaal. Faarax Xifise waa astaan qaran oo nool. Faarax Xifise wuxuu ku soo shaqeeyey si practical ah inuu ka shaqeeyo public security-ka oo uu sharaa'iga waaweyn ee lacagta haysta u ahaado leader of security u ahaado. Anigu Doolaal dee waa mujaahid, laakiin Doolaal waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Marka eg, shirkadda Dahabshiil iyo Dhigshiil laftigiisu wuu interest garaynayaa inuu sharing powerka dalka wax ku yeesho. Markaa sarkaalkiisan xaqa u leh inuu dalka wax ugu yeesho uu ku difaaco, have a right inuu gacan qabto uu geeyo golaha wuu leeyahay. Sambuur xaq bay u leeyahay. Ma wasiir Sambuura bayna soo maray? Inamay soo maray. Ma Sambuur wax doonayo, xusbi doonayaynu arag? Maynaan arag. Faarax Xifisa Sambuur iyo Muse Sheekh Sacaaq iyo Cibraanba wuu ka miisaan weyn, waayo waa astaan halgan, waynu oggol lahay isaga. Odaygan iyo adeerka ah ee reer Barna inuu wasiirka maaliyadda noqdo ee ina Siciid Rayir waynu oggol lahay, waayo annagu ka reer Barra ahaan mar haddaanaan xusbi helay, dee adeer maaliyadda inaanu qaadanno waa ku khasbanna. Wasiir ee helo inaa Xasan Cabdi Khayre agaasimaha wasaaradda arrimaha guduhu noqonaya waa ogna. Haa, qolada Solomadow dee waxa weeye haddii wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta la siiyo, Axmed Salmaan Weyne loo geeyo wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, way ugu qanacsan yihin. Marka ma in riyadana ay hirgashaabaa Xirsi Faarax Cabdillo oo dhan hay-adda barkacyaasha u siiyey. Marka reerkii Faarax Cabdille la odhan jiray oo dhani waxay noqonayaan guddoomiyaha barakacyaashay noqonayaan, oo waxaa laga dhigayaa inankii Farxaan la odhan jiray ee udubta ahaan jiray ee mar wasiir ku-xigeenka noqday baa laga dhigayaa hay-adda barakacayaasha. Marka waay Faarax Cabdille sidee u codaynayaan hadday hay-adda barakacayaashu keliya ha? Marka iyagu xusbigay leeyihin oo xusbigay u codaynayaan. Ha, waayo annaga ayaa garansi noo siinaya wasaaradaha iyaga in annaga 6 months laga eriyey shaqada. Eeg, waxaynu u baahannahay inaynu ka wada hadallo who give it us the garansi na siinaya annaga oo odhanaya wasaaradihiinaasi waa lama taabtaanoo dowladda la dhacaya. Ma jirto, waayo dowladda la dhaariyey unbaa dalka loo dhaariyey, madaxweynaha la dhaariyey unbaa dalka mas-uulka.
Isagaa wuxuu doonona keeni kara, wuxuu doonona ka saari kara. Macid baa iminka Muuse Biixi la maamusho wasaaradihiisa? Kuu doonuu keenaa, kuu doonana u weeriya. Ka kala imanaya Britain the same like way, waayo waxaa u dhigaya constitutionka, u dhigaya dastuurka. Ya horta hadalkayga ma dad fahmaya ma tiinoo wax fahmay oo dowladda cusub ee iyadoo aan jirin la sii sameeyey wixii Habar Jeclo laga siin lahaa inaynu ogaanno dad doonaya ma tihin, mise waxaa tihin dad carqalad iyo hadal kale iyo bidhibidhi ku nool? Wallaahi baanan inaadeer garanay oo bilaahi baanan inaadeer garanay. Tan oo kale weligay imay soo mar. Dowlad baa la soo dhisay, meeshay ka shaqayn lahayd soo inaynu hello maaha. Way dadkii Waddani ku jiri jiray weligoodba Waddani taageerayey, waxa weeye Habar Jecle naf iyo maalba Waddani ku waayey, waxa weeye 7da sannadood oo Waddani dhinac taagnaa. Hadday qoysas ahaan iyagu iska dhex waayaan saaxadii wasaaradaha, maxaa siday u codaynayaan? Ilaa wixii aa ku heshiiseen waatan waraaqii la soo qarxiyey, waa la soo qarxiyey waraaqii aa ku heshiiseen oo waa la hayaa, beritaa lagu soo dhejinaya internetkii. Ya ha, beritaa lagu soo dhejinaya internetka. Ya eeg, waa la soo dhejinaya dabcan. Dabcan soo dhowaada. War waanu salaamaya dhammaantiinba. Eeg,